يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati, nolol kuwa ugu dadaal badan inay noolaadaan baad ku ogaanaysaa. Wa min aladiina kuwiina waa uga dadaal badan yihiin ashrakuu shariik yeelay, way uga dadaal badan yihiin nolosha adduunyo. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood kuwa mushrikiinta low yucammaru, yacni an yucammara in la cumri siiyo, alfa sanatin 1000 sannadood in la cumri siiyo ayuu jecel yahay. Wamaa huwa ma ahaanin axadkaasi bimusaxsixi miduu ka dheeraynayo min alcadaabi, cadaabka uu ka dheeraynayo, an yucamara ay tacmiiruh, cumrisiintiisaasi 1000-ka sannadood la nooleeyey ka dheerayn mayso, naarta ka fogeyn mayso, ka saari mayso. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala basiirun, alla arag badan oo arkaya weeyaan, bimaa shay buu arkaya yacmaluuna ay samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa man axadkii kaana ahaaday caduwan col u ahaaday lijibriila, malaku Jibriil qofka colka u ah, falyamut haydan, cadhaha isaga dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriil nazalahu waa soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey rasuulkii allow, biidni illaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa ayuu ku soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasina qur'aanka mid rumaynaya limaa eladii kiibuu rumaynayaa beyna yaday ka horreeyey, wixii kutub ahaa ee isaga ka horreeyey buu rumaynayaa, waafaqaya. Wahudan xaaluu yahay hanuun, wa bushraa bushaare xaaluu yahay lilmu'miniin, dadka mu'miniinta uu bushaare iyo hanuunba u yahay. Man axadkii kaana ahaaday caduwan lilaahi alla subxaanahu wa tacaala midka colka u ah, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa cadowga u ah, wa rusulihi rusushiisa cadow u ah, wa jibriila Jibriil cadow u ah, iyo wa Miikaala malagga Miikaa'il la yidhaahdo cadowga u ah. Oo waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, waayo Jibriil iyo Miikaalba waxay ka mid yihiin malaa'igta. Fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala caduwun col buu u yahay lilkaafiriina gaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala col buu u yahay. Walaqad anzalnaa, la wallaahi baan ku dhaartee, qad anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adiga ayaan rasuulka alla kugu soo dejinnay, aayaatin aayada ayaan kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru ma gaaloobo biha aayaadkaa kama gaaloobo ila alfaasiquuna kuwii faasiqiinta ahaa ee Ilaahay taacadiisa ka baxay, kuwa unbaa markaa gaalooba. Awa kullamaa mar kasta oo caahaduu cahdan, caahaduu ay ballamaan oo alla subxaanahu wa tacaala ay la ballamaan cahdan ballan ay la ballamaanba, nabadahuma waxaa tuura fariiqun koox miyaa tuuraysa cahdiga iyo ballankaa, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ah. Bal akharum bashu waa idraab intiqaali taa ka kaalaye, akharum intooda badani laa yu'minuuna rumayn maayaan. Walammaa jaa'ahum, walammaa goortii jaa'ahum uu yimi rasuulun, rasuul uu yimi, rasuulkaasoo min cindi illaahi alla subxaanahu wa tacaala xaggii ka ahaado ka yimi, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa eladii kiibuu rumaynayaa macahum la jirkooda ahaa oo kitaabku ay haysteen, nabada way tuuraan fariiqun koox ayaa tuurta, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabkii alle ee towraadee la siiyey bay tuuraan, waraa'a duhuurihim dhabarradooda ka gadaashooda ay ka sii tuuraan, kaannahum waxaad moodaa laa yaclamuuna inaanay waxba garanayn buu yidhi alla subxaana wa tacaala. Weli waxaynu ku guda jiraa ka warrankii alla subxaana wa tacala uu ka warramayey nimankii reer Bani Israa'iil ee yahuud ahaa, waxyaabihii afkaarahoodii qaldanaa iyo waxay aaminsanaayeen baa laga warramaya. Aayadda casharkeenu ka bilaabanayo waa nooc radina, waxaa lagu radinayaa waatay sheegteen inaanay iyagu naarta in yar mooyaane aanay gelaynin. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, ayaamo yaroo koob baanu naarta gelaynaa bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu nahay awlaaddii Ilaahay iyo dadku jeclaa, naxnu abnaa'u Allaahi wa axibbaa'uh ayaanu nahay bay yidhaahdeen. Waxay sheegteen inay yihiin dadka u fiican inay yihiin oo jannada iyaguna ay gelayaan, iyagiyo nasaara, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Arrimaha noocaasay sheegteen oo meeshan aakhiraba inay jannadu iyaga u goonni tahayba oo iyagu gelayaan oo reer Bani Israiil ay gelayaan baa markaa waxaa la leeyahay war haddii arrintaasi ay dhab idinka tahay Oo idinku aad tihiin dadkii Ilaahay uu jeclaa, oo naarba aydinaan shaqo ku lahayn, oo dad fiican aad tihiin oo raalli laydinka yahay, dee janno waxaa idinka xigta markaa dhimasha eh geeri tamaniya, geeri jeclaysta, saa intaa u dhimantaanba jannada isaga gashaan. Oo dee man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ah, qofka Ilaahay la kulankiisa jecel, Ilaahayna la kulankiisu jeclaada. Marka halkaasaa lagula hadlayaa adoo caynkaas sameeya baa la leeyahay. Arrintu macnahay u socotaana waxaad mooddaa sida loo badan yahay, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku tilmaamayo, waa nooc mubaahalo ah. Mubaahalo, mubaahaladu waa habaaran, oo macnaha haddaad idinku xaq ku taagan tihiin, waxa weeyaan ciddii markaa baatila Ilaahay inuu halaago, dee ilaahay barya oo baryo la imaada, sida Qur-aanku meelo kale baynugu tegi doono kuwii nasaarada ahaa in mubaahala lala galay. Faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaaka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allaahi cala alkaafiriin. Marka waxa weeyaan sida kuwaaba mubaahalada oo bal ciddeenna xaq ku taagan, Ilaahay cidda baatil wadda aan xaq ku taagan Ilaahay inuu halaago soo baxa, way markaa dabada xaska geliyeen. Kuwana macnahaasi ku socotaa baa laleeyahaadoo maaha oo keliya idinku iska jeclaada geeri, sababtoo haddee wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir ishkaal baaba iman karo, waxaa la odhan karaa dee qofku inuu geeri naco ma aha inuu markaa baatil ku socdo, isagoo qofkii xaq ku taagan yahay baanu geerida jeclayn. Oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa khayrukum man taala cumruh wa xasuna camaluh, waxaa idinku khayr badan qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisu wanaagsanaado. Qofka isagoo mu'min ah inuu dhinto ma jecel, inuu iska sii yar noolaado jecel yahay. Marka macnuu geeri keliya iska dalba maahee, war haddaa wax isku haysaan oo leedihiin xaq baan ku taagannahay, bal geeri jeclaado, meeshii mubaahala iyo arrimo noocaasa la imaada. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidku wuxuu ku yidhi: low ana alyahuud tamanaw almowt lamaatuu walaa ra'w maqaacidahum. Haddii ay jeclaan lahaayeen geeri, waana dhiman lahaayeen, meelahay geli lahaayeen way arki lahaayeen. Low tamanaw almowt la shariqa axaduhum biriiqih. Hadday geeri tamaniyaan oo sidaa Qur-aanku u dalbay ay ula yimaadaan, midkood wuxuu ku saxan lahaa candhuufadiis ku saxan lahaa, markaasaa naftu waa dhaafi lahayd. Laakiin dee niman hadda hawshaa u jeeda mahe, waa aayadda dambe baa ku tusinaysa, aayadda labada aayadood ka sii dambaysa meeshay adduunku ka taagan yahay. Qul waxaad tahda rasuulka Ilaahayow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka idiin ahaatay addaaru aakhira cindallahi alla agti khaalisatan xaalay tahay daartaa aakhiro mid idiin gooni ah oo idiin saafi ah, min duuninnaasi dadka sokadooda oo idinku idiin gooni ah, fatamanaw tamaniya oo jeclaada almowta geeri dalba oo jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya waxa sheegateen oo ah naar inayna tabayn ayaama yar mooyaane, inaa abnaa'ullaahi wa axibaahu tihiin, waxyaabaha noocaasa sheegateen hadday dhab tahay tallaabada hore u qaada. Markaasa Ilahi wuxuu leey walan yatamanahu abadan, walan yatamanahu jeclaan maayaan oo tamaniyi maayaan abadan weligood. Adduunyaa loo jeedaa. Sababtu maxay tahay? Waa bimaa qadamat aydiihim, gacmahood waxay hormarsadeen oo dunuub iyo macaasi ah iyo gaalnimo iyo xumaana. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun waa alle og oo u cilmi leh bidaalimiina kuwa daalimiinta ah waxay samaynayaan alle og weeye alla subxaanahu wa tacala. Cilmi badnaansho ayaa meesha ka muuqanaysa, wax walba inuu og yahay. Waa suuradkeena waxaynu ugu tegi doonaa qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaa min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Marka dee ma tamaniyayaan arrintana. Markaa lantu inaanay sida muctasiladu qabta aanay ahayn oo yidhaahdaan waxay faa'iidaynaysaa abadiyo adduun iyo aakhiraba ah, halkaynu ka fahmaynaa. Oo haddii adduunka ay tamaniyi waayeen, aakhira waa tamaniyeen geeridii. Ya wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Maaligow waa malagii jahannama gacanta ku hayay, Ilaahay ha naga takhalluso, aan iska dhammaanaba. Qaala inakum maakisuun. Oo meel kale waxay odhanayaan yaa laytanii kuntu turaaba, allahu maan ciid noqdo, waa dhimasha baaba. Marka way tamaniyi doonaan aakhiro, laakiin hadda adduunka intay joogaan geeri tamaniyi maayaan. Oo geerida geeri miyay ka fakan karaan? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna Ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala, fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Marka lagama fakan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumayo iyo nafta uu qabanayo xilli bay leedahay. Walan yatamanawhu, jeclaan maayaan oo tamanii maayaan, abadan weligood. Adduunyaa loo jeedaa. Maxay sabab tahay? Waa bimaa qadamad, waxay hormarsatay sababteed baanay u jeclaanayn, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen xuma ah. Wallaahu alla caliimun, alla og weeyaan, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa nimankani say u adduunyo jecel yihiin, oo Yahuudda wax ka adduunyo jecel oo ka lacag jecel oo ka dahab jecel, dhaqaalaha inta ay daba socdaan oo saa Qur-aanku u cabbirayo, gaalo oo dhan yaa ka lacag jecel oo ka adduun jecel oo ka nolol jecel. Markaasaa Alla wuxuu leey: walatajidannahum, la wallahi baan ku dhaartay, tajidannahum, wajadadii bimacnaa calimo ahayd weeye halka oo laba mafcuul qaadanaysa. Tajidannahum, waad ogaanaysaa axrasa annaasi, kuwa ugu dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa, calaa xayaati, nolol. Oo xayaa waa nakiro, marka noocay doonto noloshu ahaato, nolol unbay rabaan yaa nool. Marka nolol waxa la yidhaahdo bay daba taagan yihiin say u noolaadaan. Wa min aladiina, kuwiina waa uga dadaal badan yihiin nolosha, ashrakuu, shariik yeelay. Meesha maxaa ka muuqanaysa? Waxaa ka muuqanaya mushrikiintii wathaniyiinta ahaa ee iyaga kitaabba aan loo soo dejin oo bacth bacda almowti aakhiraba aan rumaysnayn, kuwana ka adduunyo jecel. Kuwan kitaabka loo soo dejiyey ee yahuud ah ayaa ka adduunyo jecel oo nolosha adduunka inay sii noolaadaan oo meesha aanay ka dhaqaaqin baa marka Alla subxaana wa tacala ayadda kaga warramaya. Yawaddu axaduhum, yawaddu axadumkaas marka marjaca damiirku xaguu noqonayaa? Aduu qowlka xoog badan waa in la yidhahdo mushrikiinta, waayo addamiiru yacuudu ilaa aqrabi almadkuur. Mucjizada iyo maxaan ku rahay macnaha xeeldheeraanshahana taasaa ku sii habboon. Oo yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru an yucammar, in la cumri siiya buu midkood jecel yahay kuwa mushrikiinta alfa sanati, kuwa 1000 sannadood. Wamaa huwa axadkaasi ma ahaani bimusaxsixihi, miduu ka dheeraynayo, min alcadaabi, cadaab ka dheeraynayo, an yucamara ay tacmiiruhu, cumrisiintaas ka dheerayn mayso. Oo had iyo goor yawaddu lowdaa ka dambaysa waa masdarka, waxaa lagu awilaa bimacnaa an baa lagu awilaa Qur-aanka inta badan. Wadduu low takfuruuna, macnaa an takfuru. Wadduu low annahum baaduun, yawaddu low annahum baaduuna. Marka lowdaasi bimacnaa an yucamar oo tacmiirahu ah, macnahaasaa marka ay ku socotaa. Wamaa huwa bimusaxsixi, musaxsixi waa dee ismu faacilu yacmalu camal ficlihi ah. An yucamara halkaana waxaa ka soo baxayana faacilku halkaas ka soo baxaya. Marka macnaha waxaa loo jeedaa midkood wuxuu jecel yahay inuu 1000 sannadood noolaado. 1000-kaas sano u noolaadaana tacmiirkaasi dee naar ka fogeyn maayo. 1000 iyo 2000 intaad doonto noolow, ma naar baad ka tegay? Isago wixii ku lama huraan waa caws jilaal buu yidhi. Soo kolley ku heli mayo naartiisa ku geli mayso. Marka taa macnaha meesha ka muuqda waxay tahay haddii nimankii gaalada ee mushrikiinta ay jecel yihiin inay adduunka korkiisa ku noolaadaan 1000 sannadood, yahuuddii laynagu yidhi iyagaa uga dadaal badan nolosha adduunye jacaylkeeda, iyagaa uga dadaal badan, maxaa soo baxay? Dee yahuuddu in 1000 sano ka badan bay jecel yihiin inay kusii noolaadaan oo intaa kasii badan 1000-ka sannadood iyana dee waxa weeyaan cumrisiintaasi ka riixi mayso, naar ka fogeyn mayso. Soo ma aragti? Marka macnahaas ayaa aayaddu ay ku socotaa. Markaa nimanku say u fog yihiin ee adduunye u jecel yihiin baa Ilahay ka warramaya. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala basiirun, alla agra badan weeyaan oo arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynaya. Alla wax kama qarsoon, wax kastoo bani aadamku samaynayo, wax kastoy ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacala waa basiir oo araggiisu wax kastuu gaadhaya. Yaa man yaraa wuli madda albacuudi janaaxahu fii leylati aldalmaa'i lixaaliki lmuswad. Waa ka arkaya kanaacada yare adigu aadan arkaya markay duusho habeenka mugdiga ah oo mugdigu aad u daran yahay, kanaacadaa duushee baalka yar leh baa Ilahay ujeeda arkaya. Wa yaraa niyaata curuuqihaa fii naxri, xubnaheeda yaryar ee maaragtay xiiddo yaryar iyo waxay leedahay ee jidhkeeda ku jira o dhan Ilahay u jeeda subxana wa tacala. Marka Allahaas caba miyaa laga qarsoomi karaa? Waxay sameeyan o dhan bu Alla subxana wa tacala ogyahay. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Sabab nuzuulka dhowr axaadiis baa ku soo arooray. Fi Saxiix Bukhari waxaa ku sugan xadiidka Anas ibn Malik.
Cabdullaahi ibni Salaam ayaa yimi isagoo weli aan islaamin. Markaa rasuulku yimi, wuxuu waxaan ku weydiinaya, innii saa'iluka can halaatin laa yaclamuhunna ilaa nabiyun. Oo dee war badan buu hayay Cabdullahi ibni Salaam, warar badan buu hayay, kitaabka Towraadana wuu yaqiin. Saddex shay baan ku su'aalayaayoo nebi mooyaane cid kale aanay ka jawaabi karayn. Famaa awalu dacaami ahli janna? Dacaamka ahlu jannaha waxa u horreeya lagu soo dhoweeyaa muxuu yahay? Wamaa yanzicu lwalada ilaa abiihi aw ilaa ummih? Maxaa keena in ilmuhu marka aabbihii u ekaado ama hooyadii? Ama riwaayad kale waxay tilmaamaysay inuu noqdo ilmuhu aabbaha uu dhadig noqdo ama uu lab noqdo. Xadiid kalaasaa tilmaamaya. Maxaa sababaya inuu ilmuhu lab noqdo ama dhadig noqdo? Ama maxaa keenaya inuu aabbu u ekaado hooyadii ama aabbihi u ekaado? Aduu hadalka caynkaasuu sheegay. Markaasuu akhbaranii bihina Jibriil aanifan, Jibriil baa in yar ka hor ii sheegayba jawaabihii. Markaasu wuxuu yidhi, ma Jibriil baa kuu sheegay? Haa. Qaala daaka caduwu lyahuud, kaasi waa yahuud cadowgeeda, wax iyagu iska dhaadhiciyeen, waa cadowgii yahuudda kaas. Markaasa waxaa soo degtay man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika. Riwaayad kale Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nase iyo sanadkeedu wanaagsanyeeda qudheeda macnahaasoo kale, ashyaa baanu ku weydiinaynaa, haddaad noo waranto waa ku raacaynaa. Adu waa su'aalihii maxay yidhahan, waxaa ka mid ahaa man saaxibuka aladii ya'tiika min almalaa'ika fainahu laysa min nabiyin ilaa ya'tii malakun. Saaxiibka malagga ee kuu yimaada waa kee? Waayo nebi kastaba malag baa u yimaada. Markaasuu yidhi waxaa weeye Jibriil. Daaka aladii yanzilu bilxarbi walqitaal, kaasi waa kala soo degaa dagaalka iyo waxa noocaasa. Daaka caduwuna, low qulta Mikaa'iil, iyo haddaad odhan lahayd buu yidhi Mikaa'iil haddaad waa ku rumayn lahayd, laakiin dee mar haddaad Jibriil sheegatay kuma jirno baddaa. Saasay yidhahdeen. Qul man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbik. Marka waxa weeye dee rususha Ilaahay, malaa'igta Ilaahay soo diray waa isku wada mid, kulligoodba Ilahay baa soo diray, lakiin iyaga qudhoodu waa nooc moogtahay diidadooday ka mid tahay iyo inkiraadde dafiraadde, wax hadda gaaroo ay wanaag aan ahayn oo waa laga warramaya Jibriil markaa wanaaggu qabta iyo inaan wax laga sheegan karin iyo baa lagula hadlaya. Markaasa Alla wuxuuhi qul waxaad tidhaahdaa man axadkii kaana ahaaday caduwan col qofkii ahaaday lijibriila, Jibriil qofkii col u ahaaday, malaku Jibriil. Jawaabta mantaa waad iska qadari kartaa, falyamut haydan ba iska dheh, cadhaha iska dhinto, oo inta dambena jumla tacayliya laga dhigo. Fainahu maxaa yeelay fainahu Jibriil nazalahu qur-aanka waa soo dejiyey, calaa qalbika buu ku soo dejiyey. Marka dee malag lala dagaalami kara maa, waa malaggaa qur-aanka soo dejinaya biidni illahi, ilahay idankiisa uu soo dejiyey, musadiqan xaaluya kitaabkaasi mid rumaynaya qur-aankaasi limaa bayna yaday wixii hortiisa abuu rumaynaya, wahudan xaalu yahay kitaabkaasi hanuun, wa bushraa xaalu yahay bushaaro lilmu'miniina muminiinta ayuu hanuun iyo bushaaro u yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, waa hanuun iyo caafimaad, hudan lilmuttaqiin, hudan liqowmin lilmu'miniin, hudan liqowmin yuuqinuun. Marka hanuun buu yahay wixii dadka wax garanaya ee doonaya inay wax fahmaan ama Ilaahay ka cabsanaya buu hanuun u yahay, waana kitaabka caafimaadka muminiintana bushaarada u ah. Kaas ayuu la yimi malakul Jibriil. Marka malagu yani mid lagu xadgudbo oo ciyaar loo inkiro oo la dafiro maaha. Man kaana caduwan lilahi, man axadkii kaana ahaaday caduwan col ahaaday lilaahi alla subxaana wa tacaala codow u ahaaday, wa malaa'ikati malaa'igtiisa col u ahaaday, wa rusulihi rusushiisa col u ahaaday, wa Jibriila Jibriil yani col u noqday iyo wa Miikaalba, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala caduwun col buu u yahay lilkaafiriina gaaladii col u yahay. Marka halkan dee malaa'igtii safka allay ku jirtaadoo qofkii markaa malaa'igta la dagaalama qof Ilahay la dagaalamay, qofkii rususha la dagaalamaya qof Ilahay la dagaalamay. Oo xadiid baa uu xadiid qudsi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka colaadiya weli Ilaahay, weliguu qofkii mu'minka ahaa, qof kastoo mu'min ah oo Ilaahay caabudaya oo Alla ka baqaya weli baa la yidhahdaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee cabsida laga helay waa awliyada Ilaahay. Qofka la dagaalamaya awliyada Ilaahay ee dhibaataynaya ee lugoynaya dibdaabiyeynaya waa in qof Ilahay la dagaalamay. Marka waxaa aayaddu ay tilmaamaysaa oo la xoojinayaa in markaa dee malaa'igta la dagaalankeeda iyo Jibriil maagistiisu Ilaahay la dagaalankiisa inay tahay.
Waayo Ilaahay baa doortay, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Oo rasuulku saddexda malag waa Mikaa'iil iyo Jibriil iyo Israafiil. Saddexdaas markuu habeenkii soo tooso ee hurdada ka soo kaco, wuxuu odhan jiray: Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati walardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Waana adigoo ducada adkaarta loo baahan yahay, wixii markaa ishkaal kaa galo in Ilahay mar kastaba xaqa kugu toosiyo. Munaasabada ku jirta soo toositaanka rasuulku hurdada uu ka soo kacay iyo inuu ku tawasulayo Rabbiga, yacni sifaadkaa leh oo Jibriil Rabbiga u ah, oo Mikaa'iil Rabbiga u ah, oo Israafiil Rabbiga u ah, waxaa ku jirta yani qodob muhima ku jira. Waayo saddexdan malag, Jibriilna waxaa loo soo dhiibay waxyiga. Waxyigu muxuu taraa? Waxyigu dadku noolaynaya, quluubtuu noolaynaya, Qur-aanka waa lagu noolaanaya. Mikaa'iilow, hawshaadu maxay tahay? Roobka iyo dhibicda iyo baadka soo baxay waa marka loo xilsaaray. Roobka dhulkuu noolaynaya oo wuxuu soo noolaynaya dhulka, baadkii buu ka soo saaraya, noloshii buu keenaya. Israafiil, hawshaadu maxay tahay? Buunkuu yeedhinaya oo dadkii markuu afuufo suurka ayaa khalaaqdii soo baxaysa. Dee nebigu hurdu ka soo kacay, hurduu ka soo kacay markaasoo marka inuu yidhaahdo malaa'igta Ilaahay abuuray Rabbiga uu ahaa saddexdaa malag ee howlaha noocaasa leh inuu ku tawasulaa, marka arrintaasi arrin munaasiba wey, munaasabada halkaasi ku jirta. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: man kaana, man axadkii kaana ahaaday, caduwan col u ahaaday lilaahi Alla subxaana wa tacaala, wa malaa'ikati malaa'igtiisa col u ahaaday, wa Jibriila wa rasuuli rususha col u ahaaday, wa Jibriila Jibriil col u ahaaday, wa Miikaala Miikaa'iilna col u ahaaday, fa ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala caduwun col buu yahay lilkaafiriina, kuwa gaalada ah col buu yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga waxaanu ku soo dejinnay aayaatin aayaad baanu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru ma gaaloobo biha aayaadkaa kama gaaloobo ila alfaasiquuna, kuwii taacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Aayaad ba Alla subxaana wa tacala soo dejiyey. Aayaadku waataynu hore usoo taabannay, aayaad kowniya iyo aayaad sharciya ayaa kala jira. Aayaadka kowniga waa uunka wax ka muuqda, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, bani aadamka, makhluuqaadka. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, waa aayaadka Ilaahay. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, waa aayaat. Marka kownka aayaad ka muuqda Alla subxaana wa tacala isagaa dee waa kitaabullaahi, waxa weeyaan almanduur, waa wax la daawanayo, aayaad Ilaahay ka warramayo, kownka laga daawanayo. Aayaadka kalena waa aayaadka sharciga ah oo wixii Ilaahay soo dejiyo waxyi ah ayaa aayaad ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim, yatluu calayhim aayaati, waa aayaadka Qur-aanka. Waidaa tutla calayhim aayaatina bayinaat, waa kaa la yidhi subxaana wa tacala. Marka aayaddu Ibnu Kathiir iyo ragle Ibnu Jariir suu ka soo guurinayo kale, macnaha waxay u socotaa buu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka wuxuu ku soo dejiyey aayaad Qur'aan ah oo qisadan hadda laga warramaya, hadda aayaadku ay dhex yaaliin reer Bani Israa'iil, Yahuud baa laga warramaya, waxay dhibaato geysteen, waxay ambiyada ku sameeyeen, waxay afkaaro xun qaateen, waxay mucaarado keeneen. Nebigii Nabiyullaahi Moxamed oo ahaa waxna aan akhrin waxna aan qorin baa waxaasoo cilmi ah oo macluumaad ah baa kitaabka uu wato uu ka warramaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taasa waxay daliil u tahay waxyigan xaqnimadiisa iyo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalamu aleyh xaqnimadiisa, isagoo waxna akhrin waxna qorin inuu ka warramayo waxaasoo taariikh ah, waxaasoo dhacdooyin ah oo ku saabsan Yahuud iyo Bani Israa'iil oo Alla ka warramayo. Marka waa kuu soo dejin aayaadkaas, xagga Rabbay ka timid ee maaha wax jeebkaaga ah. Kamana gaaloobo aayaadka ila alfaasiquun. Fisqigu waataynu hore u sheegnay, waa laba nooc oo fisqu akbar oo lagu gaaloobaya aayaddu say u wadda ah, wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Marka fisqiga halkan gaalnimaa loo jeeda, gaalnimaa loo jeeda. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati Falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Wa ama aladiina fasaquu, marka fasaqu kafar baa loo jeeda. Marna waxaa weeyaan fisqiga waa asqaroo waa dembi weyn oo kabiira un baa loo jeeda. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa. Waayo kufriya fusuq baa la isku cadfay. Fisqiguna wuxuu keenaa, cadfiguna wuxuu keenaa mugaayara. Marka inay kala duwan yihiin fisqiga iyo kufriga ayaa meesha ka muuqanaysa. Idaa jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu, oo loo jeedo maxay? Marka inaanu ahayn dee kii gaalnimada ahaa ee macsi ee dembiga weyn loo jeedo. Macnaha wey walaqad la wallahi baan ku dhaartee, anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adiga rasuulkii allow aayaatin aayad ayaan kuu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru ma gaaloobo biha aayaadka kama gaaloobo ila alfaasiquuna, kuwii faasiqiinta ahaa ee taacada ka baxay kuwaasunbaa gaalooba. Awa kullamaa caahaduu cahdan, awa kullamaa mar kastoo caahaduu ay ballamaan kuwa gaaladii Ilaahay la galaan cahdan ballan ay la galaan, nabadahu miyay tuuraan ballankaas fariiqun koox, kooxdaasoo minhum iyaga ka mida, bal akharum badankoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Marka waxaa weeyaan dee ballanburyada caan bay ku ahaayeen, oo waatay lahaayeen lain kharaja Muxamadun lanu'minanna bihi, nebigaasaa soo bixi doona, tilmaamihiisa ku yaallo Muxamed la yahdo sifaadkaa leh, hadduu soo baxo waa rumaynaynaa. Oo marka Aws iyo Khasrajey waxaan wacdaraha dhigna waa arki doontaan. Rasuulkii markuu yimina waataynu xalay marayn, falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bih. Marka waa ballanburyo, ballanburyada marka waxay ku hayeen niman xarfaan ku ah bay ahaayeen ballanburyada, oo qisaskii dee wixii lala galay ee cuhuudaha ay buriyeen oo dhan baynu soo aragnay. Awa kullaa marka adaatu shardin tufiidu tikraar, had iyo goor faa'iidaysa tikraar, yacni mar kasta oo ay ballan galaanba nabadahu fariiq. Marka waa kaala lahaa ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta, waa kuwaad la ballantay, uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara, mar kasta caadiga burinaya waa kuwaas. Marka waxaa weeyaan bashuna waa idraab intiqaaliyo, waxaa lagaa soo raraya ballanburyada samaynaya bal ka kaalayoo dee laa yu'minuuna, ba dee Ilahay ba rumayn maayo, nimaan Ilaahay rumaysnayn oo iimaan ba lahayn dee maxaa ballanburyadiisu ay taraysa? Ballanka inuu buriyaa waa ku khasbanaanay mar haddaan Ilahay ba rumaysnayn, rumayn tii laga rabay iimaankii aanu jirin. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala awa kullamaa mar kastooo caahaduu ay ballamaan cahdan cahdi ay ballamaan nabadahu waxaa tuura cahdigaa fariiqun koox miyaa tuuraysa? Meesha istifhaam baa ku jire, fariiqaasoo minhum yaa ka mid a, bal akharum badankoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Walamaa jaaahum rasuulu min cindi illah, walamaa jaahum markuu u yimi rasuulun rasuul markuu u yimi nimankan reer Bani Israa'iil, rasuulkaasoo min cindi illaahi alla xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa macooda ay hayaan ee kitaabka ah rumaynaya, nabada waxaa tuura fariiqun koox ayaa tuurta, fariiqaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi bay tuuraan, waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashiisay ka tuuraan, kaannahum waxaad mooddaa laa yaclamuuna inaanay waxba garanaynin. Oo markaa dee rasuulku u yimaado oo dee rumaynayeena kay hayeen, maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil annabiy alummiy aladii yatabicuunahu, waa qur-aankaas sheegay oo ay garanayaan oo tilmaamihiisa o dhan ku yaalla. Markuu u yimaado koox baa markiiba beenaysa. Markaa dee dad rumaynayna waa jiraanoo walow aamana ahlu kitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Agarkoodu dad gaala bay ahayn, laakiin qaar Ilaahay rumeeyeyna way jireen. Marka kitaabka nabadu waraa'a duhuuri macnaheedu waxa weeyaan kitaabkaanay ku camal falayn. Shacbi oo kale wuxuu leeyahay, Camir Shacbi, kaanuu yaqra'uuna atawraa walaa yacmaluuna biha wa kaannahum laa yaclamuun. Macnaha saasay ku socotaa, waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun, macnaha waxa weeyaan way akhriyayeen kumanay camal falayn. Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yidhi intay xariir iyo diibaaj dhex geliyeen kitaabkii Towraadaha oo dahabna ku meegaareen oo si fiican u xardheen oo hagaajiyeen bay fara kala baxeen. Waa kitaabka inta gal lagu rido la hagaajiyo meel la sulo oo kale, oo halkaa la iska barakayso, iska yeela halkaa. Dee kitaabku wuxuu rabaa ku camalfal buu rabaa. Markaa intay qurxiyeen oo hagaajiyeen oo meel dhigeen, markaa nabaduu waraa duhuurihim. Sideedaba qofku marka uu fulaanun yani ama ijcal haada khalfa dahrik.
Shaygaa gadaashaada ka tuur marka waxaa loo jeedaa waa faraha ka qaata. Ijcal khalfa dahrik, macnaa shaygaa iska tuur, shaygaa faraha kala bax, waxbaa ka soo qaadin. Marka waxaa loo jeedaa inaanay ku camal falaynin oo dhaqan aanay ka dhiganayn kitaabka, saasay ahaayeen. Walamaa jaa'ahu markuu u yimi rasuulun, rasuul markuu u yimi oo xagga alle rasuulkaasoo min cindi illaahi alla subxana wa xaggiisa ka nabiy llahi Maxamed baa loo jeedaa, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxaa agtooda yaaloo towraad ah rumaynaya. Nabada fariiqun koox ayaa tuurta, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi bay tuuraan waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashiisay ka tuuraan, kaannahum waxaad mooddaa laa yaclamuuna inaan waxba garanayn. Waattabacuu maa tatlu shayaatiin. Waattabacuu marka waxay ku cadfan tahay nabada fariiqun, way tuuraan koox ka midii kitaabka Ilaahay bay tuuraan oo wattabacuu way raaceen. Wattabacuu way raaceen maa eeladii kii bay raaceen tatluu ay akhriyayso ashayaaiinu, shayaaiintu waxay akhriyaysay bay raaceen calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaan, Sulaymaan mulkigiisii iyo cahdigiisii wixii akhriyaysay shayaaiintu ee been abuurka ah ee iftiraha ahaa ee waa sixirkii wixii ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina shayaaiina shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka asixra sixirka ay barayaan. Wamaa kiina way barayeen unsila lagu dejiyey calal malakayn labadii malag wixii lagu soo dejiyo isna sixirka ahaana way barayaan. Bibaabila, fii Baabila meesha la yidhaahdo ku sugnaa, Haaruuta lagu soo dejiyey malaggii la odhan jiray iyo wamaaruuta lagu soo dejiyey, ama cadfubayaan ka dhigo Haaruuta ah iyo wamaaruuta ah. Wamaa yucallimaani may barayn labadaa malag min axadin ay axadan axadna may baraynin xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu waxaanu nahay annagu wax kale maaha fitnatun fitna ayaanu nahay iyo ikhtibaar iyo jirab ee falaa takfur ha gaaloobin qof yow sixirka baranaya. Fayatacallamuuna way ka baranayeen dadku minhumaa labadaa malag maa sixir bay ka baranayeen yufariquuna lagu kala kaxeeyo bihi sixirkaa baynalmar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum manay ahayn yani kuwa saaxiriinta wax sixiraa bidaariina kuwa wax ku dhibaateeya bihi ay bisixir wax ku dhibaateeya may noqon min axadin axadna ku dhiba may ahaanin ilaa biidni illaahi ilaahi subxaanahu wa tacala idankiisa mooyaane. Wayatacallamuuna way baranayeen dadku maa shay bay baranayeen yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacum aan anfacayn oo sixirkii ah. Walaqad calimuu la wallaahi baan ku dhaarte calimuu way ogaadeen kuwii yahuud ahaa laman ishtaraahu laman axadka ishtaraahu sixirka soo iibsado soo beddel qaata oo sixirka la yimaado sixirka ku camalfala maa lahu inaanay u sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin wax nasiibiya dheef inaanu ku lahayn way ogaadeen. Walabiisa maa shay baa baas lahaaday sharow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen oo sixirka ah. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya lamaa facaluu may samayn waxay sameeyeen. Marka aayaddu tafsiirkeedu adugu laba tafsiirunbaa ugu muhiimsan. Tafsiirka hadda aynu marray oo waxaa laga warramayaa nimankii yahuudda ahaa kitaabka markay tuureen sixir iyo waxay raaceen waxyaabihii beenta ahaa ee shayaaiintu shayaaiin alinsi waljin ay ka warramayeen ay ka faafiyeen nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud oy lahaayeen saaxir buu ahaa. Sulaymaan nebi buu ahaa boqorna ah, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen mar haddii waxyaabihii ku shaqaysan jiray jinkii iyo shimbira iyo wax badan buu inu tegi doonaa suuradaha lagaga warramayo. Marka waxa weeyaan waxay yidhaahdeen yahuudda ay faafiyeen iyo dadkaa hore ka sheekeeyey inuu saaxirba ahaa. Taasaa marka meesha laga saaraya oo inaanu saaxir ahayn. Wamaa kafara Sulaymaan waxay u socotaa dee Sulaymaan yani ma gaaloobin, waayo saaxirku waxa weeye waa gaal, macnahaasa meesha ku jira. Marka waxa weeyaan shayaadiintu iyagaa gaaloobay, dadkana sixir bay barayeen. Ereygana wamaa unzila halkan wamaa unzila cala almalakayni maada marka in mawsuuliya laga dhigo oo ay iskaga cadfan tahay markaa yucallimuuna annaasa asixra, ama xaggaa hore watabacuna waa lagu cadfi karaa. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiin wamaa bay raaceen unzila cala almalakayn, tana waa la odhan karaa. Aduu marka siyaaqaas oo Haaruuta iyo Maaruut in looga jeedo Laba malag inay ahaayeen oo sixirka la baray oo la soo dejiyey oo meesha Baabil la yihahdo Ciraaq taalo la keenay. Xikmadda looga jeedee sixirku asalaan waa xaaraan, laakiin ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Imaamulbagawi markaa laba macnu keenay, laba tafsiir. Mid waxa weeyaan tacliintani tacliin maqsuuda oo qasad le may ahayne, waxaa rabay dadka waxyiga iyo sixirka in loogu kala duwo. Marka qofka sixirku waa kaas, waa saa iyo saa iyo saas bay barayeen, markaa kaas iska daa, ka noocaa iyo noocaas. Markaa dadku way barayeen, waana tusayeen, waa lagu gaaloobaya, caynkaa caynkaas bay u sheegayeen inuu ka dheeraado qofku. Waa marka tacliintaas waxay ahayd nooc in lagu kala saaro sixirka iyo waxyiga. Bariistu noocaasay ahayd, waa tafsiir. Waxaase ka xoog badan tafsiirka kale, wejka kale oo odhanaya waxaa weeyaan imtixaan labada malagna la imtixaanay, dadkana lagu jirrabayey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilaaga cidduu doonuu jirrabaa, ibtilaa iyo imtixaan mariya. Marka nooc imtixaanay ahayd iyo ibtilaa mucallim iyo mutacalimkaba, malagga dadka wax baraya ee sixirka baraya iyo dadka ka baranaya, labadaba imtixaan iyo jirrab baa la mariyey oo la eegayey marka ee waxa kan lagu eegayey. Laakiin qisaska ay ka sheegaan oo tafaasiirta aad uga buuxa oo odhanaya laba malag baa malaa'igta waxay tidhi bani aadamka kan ee dhulka la dejiyey ee hadda macaasida ku dhacaya oo zinadii iyo dilka iyo khamriga iyo balada samaynaya, Ilaahayow annaga haddaad dhulka noo diri lahayd ba annaga hawshaas waxbaa nagama dhaceen, intaad nagu abuurto maaragtay waxa aad ku abuurtay annagaaba dee marka waxaas ay samaynayaan annagu maanaan samaynin. Qiso noocaasa bay keenaan kutubta ka buuxda. Marka waxay leeyihiin marka laba malagoo ugu cibaado badnaa oo Haaruut iyo Maaruut baa la soo dejiyey, shahwadii bani aadamkana waa lagu abuuray, Baabil bay degganaayeen, dadkay qudaadu ay kala xukumayeen. Markaasaa maalin dambe naag gabadh yar qurux badanoo Zuhra, xidiga Zuhra marka dambe ay noqotay bay yidhi, ayaa u timi oo aad u qurux badanoo adugu waxoogaa ishaa la geliyadoo bal iskeen baa la yidhi, oo waxay tihi ma adu markii dambe waxay ka sheekeeyeen dee inay khamri keentay oo sanamka usjuuda, maya sanam usjuud mayno, qofkaa yar dilo dili mayno, maya khamrigan cabo, khamrigii bay cabbeeno, ilmi yaraa bay dileeno, naagtii bay ka sinaysteeno. Markii dambe naagtiina waa xidiga Zuhra la yidhahda samada waa la masakhada. Oo sheekooyinka noocaasa iyagu waa israa'iiliyaad, sax maaha. Waxaa aad u radiyey mufasiriin fara badan, Maawardi, Ibn Xasm, Qaadi Ciyaad, Ibn Carabi, Ibn Catiya, Ibn Jawzi, Raazi, Qurtubi, Khaazin, Abu Xayaan, Ibnu Kathiir, Baydaawi, Aluusi, Qaasim, raggaasoo dhan tafaasiirtaas way naqdiyeen. Caqli galana maaha in malaa'igtii ay saas samayso, wax saxna maaha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waqad ruwiya fii qisati Haaruuta wamaaruut can jamaacati min altaabiciin ayaa laga soo wariyey qisaska ah, qisada ku saabsan Haaruut iyo Maaruut, ka Mujaahid Wasudiy walxasan Albasri waqataada wa Abilcaaliya warabiic bn Anas wamuqaatil bn Xayaan wagayruhum. Waqasahaa khalqun min almufasiriin almutaqadimiin almutaakhiriin, waxaana ka qisooday khalqi fara badan oo mufasiriintii horreysay kuwii dambeeyey. Wa xaasiluhaa, sheekada markaa xaasilkeeda gebagabadeedu, raajicun fii tafsiilihaa ilaa akhbaari Bani Israa'iil, waxay u noqonaysaa qisaska reer Bani Israiil Yahuudda laga soo guuriyey. Marka wuxuu id laysa fiiha xadiithun marfuucun saxiixun muttasil isnaad ila saadiq almasduuq almacsuum, xadiid lama hayo rasuulka ka sugan oo saxiixa oo waxaa ka sheekaynaya alladii laa yantiqu can ilhawa. Wa daahiru siyaaqi alqur'aani ijmaalu alqisa min gayri bastin walaa itnaabin fiiha. Wuxuu uhi daahirka qur'aanka sidaa ay ku timi in qisada saa loo ijmaaliyo daahirkeeda loo maro ayaa muhima. Tafaasiil bastiyey oo aad u faahfaahiyeyna kuma hayno oo axaadiis rasuulka ka sugan. Fanaxnu nu'minu bima warad fi lqur'aan calaa maa araada Allahu tacala, saas ku gebagay. Waxaan rumaynaynaa kitaabka qur-aanka wixii ku yimi sidii Ilahay uga jeeda aan u rumaynaynaa. Marka khulaasada waxaa raajixa in la yidhaahdo labadaa malag oo Ilaahay soo dejiyey oo imtixaan iyo ibtilaa looga dan lahaa oo dadka markaas sixirka barayey bay arrintu ahayd. Ilaahayna dee dadka maaragtay imtixaan buu marinayaa oo siduu doono ciduu doono imtixaana, wuxuu doono ku imtixaanaa. Hadda waxaynu u tegi doonaaba iyadoo Taaluut markay dalbeen boqor, Jaaluut aan la dagaalanay, boqor noo soo saar, markaasaa loo soo diray.
Falamaa fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahr. Ilaahay dadka wuxuu idinku imtixaanay webi. Hadda webi baa lagu imtixaan, biyihii caadiga baa lasku imtixaan. Faman shariba minhu falaysa mini, webigaa ninkii ka cabbaa igala mid ahaa, waa lagu imtixaanay, soo maaragtay. Waman lam yadcamhu ila man iqtarafa ghurfatan biyo, way u tegi doonaa. Marka waxa weeyaan ibtilaagu dee waa shay bannaan oo Ilaahay marinayo. Tafsiirka kale aynu sheegnay inay isagu isma xoog badnana dee waa jirtaa oo in loo jeedo in la kala duwo waxyiga iyo maxay iyo sixirka, min baabi caraftu shar laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min alkhayr yaqac fiih. Sharka waxaan u bartay inaan maxaan ku idhahdaa shar ahaan uman barane inaan iskaga ilaaliyo. Macnahaasna waa tafsiir inkastoo aimada qaarkood waa laga xoog badan yahay. Waxaa adilada ku tusinaya inay laba malag yihiin, inay saa tahay fitna, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna, fitnaanu nahay, falaa takfur, war ha gaaloobina, imtixaan baanu nahay. Oo damiirka yucallimaani marjica damiirku waa dee labada malag, inamaa naxnu fitnana waa waadix. Marka waxa weeyaan macnahaas baad mooddaa macnaha ugu dhow. Tafsiir kale ayaa jiro isagu ee kuleh arrinta tani marka horeba meesha tan Haaruut iyo Maaruut waa laba nin oo shaytaan ee maba ahaba malaa'ig maba aha. Maadana aad ka dhigteen mawsuuliyadana waa nafyi. Meesha markaa dee sixirna cidi waxma baraysee, sixirkana waa la anfiyey. Malaa'ig hadday yidhaahdeen Jibriil iyo qolyahaas malaa'ig baa saaxiriin ahaana waa laga anfiyey, yani malaa'ig ba Ilaahay sixir kusoo dejin. Kaasina waa tafsiir uu Qurtubi aad ugu tuntuunsanayo oo wax kale shaashaan kala baxay uu leeyahay tafsiirkaasunbaa saxa. Kaa laqbadiisa haddaan yar marrana waxa weeyaan waattabacuu way raaceen maa tatlu shayaaiin, maa ayladii kiibay raaceen tatluuhu ay akhriyayso ashayaaiinu, shayaaiintu ay akhriyayso oo macnaha been abuurka calaa mulki Sulaymaan, ay fii mulki Sulaymaan, Sulaymaan milkigiisa iyo cahdigiisa boqorti ay ka sheekaynayaan oo wuxuu ahaa saaxiri, waxay ka warramayaan beenta. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaalo. Markaa tan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waxaa lagu diidayaa taqdiim iyo ta'khiir badan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Wamaa unzila cala almalakayn, laba malag waxba laguma soo dejin. Walaakina shayaaiina, shayaaiintii baa kafaruu gaalowday. Yucallimuuna xaalay barayaan annaas dadka asixr ay barayaan. Bibaabila, meesha Baabil yaha bay ku barayeen sixirka. Haaruuta ayaa sixirka baraya wamaaruuta oo shayaadiintaad ka bedelaysa. Ama waxa weeyaan yucallimuuna annaasa sixir ay barayeen, Haaruutaa barayey iyo wamaaruutaa barayay oo maxay ah dee shayaadiintii ka mid ah. Wamaa yucallimuuna inta markaa waa iska toosantay, waad fahmi karta. Marka tafsiirkaasna waa wej tafsiiroo Qurtubi uu aad ugu adkaysanayo leeyahay meeshan malaa'igna wax laguma soo dejin, Haaruut iyo Maaruutna waaba laba shaytaan weeye, halkaa isagu maray. Laakiin tafsiirkaa horaa loo badan yahay oo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir rag badan ay raajix yeelayaan. Kaa horaan iska adkaysanayna maraynaa oo loo badan yahay oo daahirka Qur'aankana ku wanaagsan. Waattabacuu way raaceen maa eeladii kii bay raaceen tatluuhu tatlu shayaaiinu ay tatluu ay akhriyayso ashayaaiinu shayaaiintu ay akhriyayso calaa mulki Sulaymaana fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan milkigiisa ay akhriyayeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaalin. Waxaa laga milicsanayaa in sixirku kufri yahay. Walaakina shayaaiina, shayaaiintii kafaruu way gaaloobeen, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka asixra ay barayaan. Wamaa kiibay barayaan unzila lagu soo dejiyey cala almalakayn, labada malag wixii lagu soo dejiyeyna way barayaan oo sixirkii nooca ibtilaaha ahaa. Bibaabila fii Baabila iyagoo ku sugan. Haaruuta lagu soo dejiyey, malagga Haaruut la yidhahdo, wamaaruuta lagu soo dejiyey, ama cadfu bayaan ka dhigo Haaruuta ah wamaaruuta ah. Wamaa yucallimaani bari maayaan labadaa malag min axadin ay axadan, oo mintu waa masiida mafcuulka hadiyo goor gashaadoo waxay ta'kiid listiqraaq bay keenaysaa. Maa yucallimaani min axadan, qofna bari maayaan xataa yaquulaa ilaahay ku yidhaahdaan labadaa malag innamaa in kale maa naxnu annagu fitnatun, fitne ayaanu nahay iyo imtixaan iyo ibtilaa ee falaa takfur ha gaaloobin. Oo sixirkan barashadiisu waa gaalnimo eh annana waa ibtilaysannahay, imtixaankaana waanu ku soconnaa, waxaad yeeshaa iska jir, ha barane, falaa kala bax. Fayatacallamuuna way baranayeen dadku minhumaa labadaa malag bay ka baranayeen maa shay bay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala kaxaynayaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi xaaskiisa. Oo nooca tafriiqada sixirka xaaska iyo ninka isqabaa lagu kala farqiyo waa nooc sixir ka mid oo sixirka noocyada ugu daran. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan ina Ibliis yadacu carshahu cala almaa, Ibliis carshigiisa biyaha ayuu kor dhigaa.
Halkaas kor carshigiisu wuxuu dul yaalla badaha. Uma yabcadu saraaya, ciidamadiisuu diraa marka, waryaala dhaqaaq oo hawl gala, halkaa baddu ka soo fagaas ka soo diraa. Markaa ka ugu dhow, faadnaahu minhu mansilatan acdamuhum fitna. Marba ninka ugu dhowaansho badani waa shaydaanka si fiican u soo shaqeeyey, aad wax u fitneeyey, ummad kharibay, shirki iyo gaalnimo ku riday, meel ka tuuray dadka. Ninkaasaa markaa dee la calama saaraya oo shaydaanka adkiisa kaas baa qiimo ka leh. Markaasaa wuxuu leeyahay yajiu axadun fayaquulu, mid baa imanaya wuxuu odhanayaa facaltu kada, waxaasan samey, waxaan sameeyey, maa sanacta, waxmaad qaban buu odhanaya. Mid kale odhanaya waxaas waxaan sameeyey, waxmaad qaban. Mid baa odhanaya waxaan kala kaxeeyey bayna almar'i wa zawji. Markaa fayudniihi, markaasuu soo dhaweynaya, markaasuu haa adiga wey, waad ugu bannaan tahay, macnuhu waad ugu bannaan tahay, nin raga baad tahay, meel fiican baad hawsha ka qabatay. Marka waxa weeyaan dee tafriiqahaas wax sahlan maaha, oo marna waa kala kaxayn, alcadfu wasarf bay yidhaha, marna way soo jiidaanoo wax madiida la yihahdo dadku ay moodayaan wax yaroo maaragta iska fiican. Nin baa duwaayi wuxuu yidhi sheekhow gabadh baan jeclaadayoo way diidan tahay, waxoogaa ii madiideen. Markaasa ku adiga madiidana ma aqaano, mana aqaan madiidana waa sixire, war ilaahay ka boqoy xaasidine, islaan naagta waa jeclahay, bal waxay farsameen. Marka dadka qaar ba waxay moodayaan madiidadu waxoogaa qur'aan la akhriyay moodayaan. Madiidu waa sixir, madiidu waa sixir. Waayo qof dumar ah oo gabadh caqligeedii iyo maankeedii ninka ku diiday yaa waxoogaa sixir la taabsiinaya, hadhow bay daba cararaysa. Qaar bay ka sheegayeen waabay ka hadhi weydo markay reer miyigeedo, markuu xerada meel caraabe ay qabto tuulada bay ka daba dhaqaaqdaa. Markaasuu kii saaxiirka u tago, waxaad yeeshaa iga hadhi weydaye, bal waxoogaa lagu yar fadhiisiiyo, farsamo samee. Markaas waa sixir madiidadu, maaha waxa la yidhaahdo qur'aan la akhriyo, diin la akhriyo. Marka kala kaxaynta waa shaydaanka shaqadiisa, oo waxa uu qabanayo yufariquuna bayna almari wa zawji, waxay kala kaxaynayaan ninka iyo xaaskiisa. Marka laakiin haddana sixirkani qofku inuu aamino sixirku wax laga baqa maaha, waa nooc cudurka oo kale ah. Ilaahay wuxuu kuu qadaray kaneeco hadday ku cunto waad ku xanuunsanaysa, hargab hadduu kuu dhaco waa xanuun. Marka dadka qaar baa sixirku wax khatar u qaato, haddaad naftaada khalkhal geliso oo adigu wax badan aad iska dhaadhiciso wax waa yeelaya. Oo sixirku madhab ahlusunna say qabaan waa mu'athir oo uu saamaynaya, qofku waa dilaya, qofku waxbaa lagu yeelayn karaa. Muctasiladaa diidan iyagu sixirba oo sixir wax ma jiraanba, laakiin sixirku waa shay dhab ah oo jira oo ta'hiir leh oo saamayn leh. Laakiin haddana dadku inay ka baqaan waxaa kaaga filan qur'aanka ilaahay baa kugu daweynaya. Qur'aanka ilahay baa dawa wataynu suuratulbaqara xaggeeda hore ku sheegnay, qofku markuu suuradda guriga lagu akhriyo saaxiriintu wax ma yeelaan. Marka in iimaankaaga aad xoojiso qur'aanka iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska iyo dikriga iyo tasbiixda ilahay inaad ka magan, intaasa kugu filan, iska baaba'aya, waa iska nooc xanuun oo kala wey. Marka wamaa hum bidaari, wamaa hum may ahaanin saaxiriintu bidaariina kuwa wax yeelaya bihi bisixri min axadin, axadna kuma yeeli karaan sixirka ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa, idankiisa kowniga ee qadariga ah. Ilaahay wuxuu qadaray mooyaane cid wax kuma yeeli karaan baa ilahay leeyahay. Waxaan ilaahay qadaran wax kastoo ay sameeyaan waxba kuma yeeli karaan haddaan ilahay kuu qadarin. Somaali wayatacallamuuna way baranayaan dadkii maa yaduruhum, maa aladii kii baranaya yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacu maan anfacayn. Oo markaas sixirku dhib mooyaane dheef ma leh, waxba tari maayo. Walaqad calimuu la wallahi baan ku dhaartay, qad calimuu yahuudi way ogaatay, laman axadkii ishtaraahu yacni soo iibsadaa sixirka soo badal qaata oo waxa weeyaan intuu iimaani ka tago xumaa soo samaysta, maa lahu inaan u sugnaanin fi laakhirati aakhira min khalaaq. Qataadoo kale wuxuu leeyahay dee kitaabkay ku ogaadeen oo kitaabka gudihiisa looga warramay ana saaxira laa khalaaqa cinda allahi yowma alqiyama, ilahay agtiisana waxu ku lahayn waxayga ku ogaadeen. Walabi'sa maa shay baa baas lahaaday sharow ay iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda waxay ku iibiyeen baa baas lahaaday. Low kaanuu yaclamuuna hadday wax garanayaanna yani waxa weeyaan waxaa may sameeyeen. Walow annahum aamanuu, walow annahum aamanuu hadday ilaahay rumayn lahaayeen oo wattaquu cabsan lahaayeen, lamahuubatun yacni abaalmar hawaabkaasoo min cindillahi alle xaggii ka ahaaday ayaa khayrun khayr badan. Low kaanuu hadday ahlaan yaclamuuna kuwa garanaya makhtaaru sixir, sixirka may doorteen. Waxa weeyaan dee haddii iimaan iyo taqwa ay la iman lahaayeen taasaa wax walba uga khayr badan. Marka annada iyo khabarkeeda iyo isimkeedu waa fii taawiil masdar marfuucun cala alfaaciliya oo ficil Ficil xadfan faacilkiisa uu noqonaya. Low habata iska qadar, low habata, low habata hadduu sugnaan lahaa iimaanuhum, iimaankooda hadduu sugnaan lahaa iyo taqwo la heli lahaa, yani lamahubatun hawaab siin iyo abaalmaris ayaa Ilaahay agtii uga khayr badnaan lahaa. Inay marka abaalka iyo wax wanaagsan ay helayaan ayaa uga khayr badnaan lahaa waxa kale ay samaynayaan oo ah sixirka iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Marka Alla wuxuu yihi walow annahum aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wattaquu cabsan lahaayeen, lamahuuba, ay la uhiba meesha ku jirta jawaabta, lamahuubatun hawaabsiin kaasoo min cindi illaahi alle xaggii ka ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo iyaga u fiican. Low kaanuu hadday ahaan la yaclamuuna kuwa garanayana makhtaaru sixr, sixirka may doorteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, laa taquuluu ha odhanina raacina, na ilaali ha odhanina. Waquuluu waxaad tidhahdaan undurnaa, yacni noo kaadi oo na sug. Wasmacuu maqla. Walilkaafiriina kuwii gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun xanuujiya. Aayaddan waa aayadda u horreysay ee intaynu soo wadnay suuratulbaqara bilowgeeda soo bilaabno. Yaa ayuha aladiina aamanu halkaa u horreysa, intii hore yaa ayuha annaasi bay ku jira. Marka halkanna waxaa la saxayaa mustalaxaadka iyo erebixintaa la saxaya oo in la kala duwanaado hadalkii wanaagsanaa xitaa hadday gaaladu si xun u isticmaasho in gaalo laga duwanaado oo erayada xitaa ay mustalaxaadka iyo erebixinta aynaan kala mid noqon ay aayadduna faraysa. Waa qiimaha marka muhiimad ay leedahay hadiyo gooraale qofku inuu ilaaliyo waxyaabaha sharcigu uu ku faray inaad ilaaliso oo dadka gaaladu waxay samayn inaad ka duwanaato, aad hadiyo goor mashqac iskaga eegto waxay gaalada la timaado yaa muhim ah. Marka nimankani ereygaa raaci min almuraacaha dileena ilaali oo waxay ku odhan jireen saxaabada rasuulka ilaahdow aanu maqalkaaga iyo markaan ku dhegaysanno maaragtay noo kaadi oo na sug, yani marka wuxuu sheegayo kale iyo marka ereygii raacina yahuudi baa ka faa'idaystay ereygii markaas xun bay u isticmaaleen oo raaci min alracuuna oo doqoniina ah, raaci yani doqonkii oo kale iyo wax ah min alracuuna bay ka soo qaateen. Markaasay raaci raaci ku odhanayeen, raaci raaci way u jeedaan maxay doqonkii oo kale iyo nacaskii wax cay ah ama maqal waxa maqlin oo kale ah, macnahaas ayay isticmaaleen. Markaasaa leeyahay mar haddii ereygii laysu galay meel dhufayso laysu galay ay noqotay ereygii caadigaa kama guura oo raaci ha odhanina undurnaa dhah. Waa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, in la shabaho gaalo oo xitaa odhaha lagu shabaho ayaa lagaala dagaalamaya. Waxay aayaddu la macnatay ayaddan u tegi doono min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wayaquuluuna samicnaa wacasayna wasmac hayra musmac waraacina layan bialsinatihim waطacnan fi ddiin walow annahum qaaluu samicnaa waatacnaa wasmac wandurna lakaana khayran lahum waaqwam walaakin lacanahum allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Marka had iyo goor carabkay ku leexiyaan diinta, taxriif ay sameeyaan oo leexiyaan, hadallada oo si xun ay u isticmaalaan, lugooyada iyo cayda iyo aflagaadada, waa dhaqanka markaa yahuudda iyo gaalada. Tiibaa markaa le muslimiinay iska ilaaliyo nimankaa ha la mid noqonina. Marka Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta ahaadow laa taquuha odhanina raacina, ereyga ha isticmaalina oo na ilaali. Waquuluu waxaad tidhahdaa, marka waxaa laga guuraya ereygu dee luqaan waa saxe, macnaha mar haddii lafdigii macno kale u qaato oo sil kale loo isticmaalay ka guuraba. Waquuluu waxaad tidhahdaan undurnaa dhaha, macnaa intadirnaa noo kaadi ama nasug. Wasmacuu maqla, yacni maqal aqbal leh. Wailkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasu aliimun ay mulimun waa xanuujiya. Maa yawaddu aladiina kafaruu, maa yawaddu ma jecla aladiina duulkii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi ahlukitaabka xaalay ka mid yihiin iyo walmushrikiina kuwii gaalada mushrikiintaa toona an yunazala bian yunazala in lagu soo dejiyo ma jecla calaykum korkiina in lagu soo dejiyo ma jecla min khayrin khayr iyo wanaag in lagu soo dejiyo kaasoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle yakhtasu uu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man axad yashaau uu doono, macnaha takhsiisahu. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala dulfadli, fadli iyo dheeraad midu saaxiiba wey, fadligii alcadiim weynaa. Waxaa nimankani had iyo gooraale xasad baa ku jiro oo ma ogola wax khayra in lagu soo dejiyo dadka muslimiinta ah. Markay muslimiintu ku yidhahdaan kuwa xulafada yahuudda la yihiine muminiintu ay ku yidhahdaan war maxaad war ma iska rumaysaan kitaabkan Kitaabkan Qur-aanka maa raacdaa oo rumaysaan, wax khayra kuma ogin bay. Haddaan wax khayr ku ognahay waa iska raaci lahay, laakiin khayr meesha ma yaallo. Marka haddii goor uu ka hor imanayeen, marka waxay xaasidayaan oo diidan yihiin kitaabka Nabiyullaahi Maxamed lagu gooni yeelay ee Carab lagu soo dejiyey. Bagyan waatay ahayd, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo ay naftooda u xaasidayaan baa arrintaa keenaysa. Laakiin Ilaahay yakhtasu biraxmati man yashaa, naxariistiisa iyo waxyigiisa cidduu doono Alla subxana wa tacala ku khaas yeela, oo uunka dhan isagaa ku tasarufaya oo maamulka isagaa iska leh. Cidduu doonu shaqi ka dhiga, cidduu doonu hanuuniya, cidduu doonu maarata caafimaad siiya, cidduu doonu xanuun saara, mulkigo dhan isagaa iska leh. Maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadir. Allah marka isagaa maamulka iska leh. Marka waxa weeyaan nimankani waxay diidaan marka xasad iyo maarata arrintaasaa ku bixinaysay. Maa yawaddu ma jecla aladiina duulkii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahlikitaabi xaalay ahlukitaabka ka mid yihiin iyo walmushrikiina mushrikiintu toona an yunazala in la dejiyo ma jecla calaykum korkiinna min khayrin khayr in lagu soo dejiyo ma jecla, khayrkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle yakhtasu wuxuu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa iyo nebinimadiisa man axad buu ku gooni yeelaa yashaau uu doono takhsiisahu gooniyeelkiisa. Wallahu alle subxaanahu wa tacaala dulfadli fadli iyo dheeraad iyo ixsaan isaga ayaa u saaxiib ah fadligii alcadiimi weynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika,